People quoi? No, no, no. We waiting here. We waiting here. No, no. We waiting here. What's your problem? Why? Why?
Nous sommes pas l'Europe, nous sommes en Afrique. Aimons-nous. Aimons-nous. Aimons-nous vraiment.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada daawadayaal. Sida aad arkaysaan muuqaalkan kooban, fashilaad iyo ceebtii ugu weyneyd oo ah ceebtii Watergate ayaa ka dhacday shirkii Midowda Afrika, kadib markii ay soo baxeen muuqaalo iyada oo ay rag badan oo madaxweyneyaal ah iyo istaafyadoodii gacanta ay iskula tageen, ayna soo baxeen waxyaabihii uu sheegahayey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa waxaad ku arki kartaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo lasoo geliyey muuqaal muujinaya iyada oo madax badan iyo istaafyadoodii gacmaha ay iskula tageen. Haddaba arrimo badan ayaa soo kordhay oo warbaahin badan ay ka hadlayso wixii halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegay in shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Midowda Afrika ay iskugu yimaadeen uu ahaa shirkii ugu sharafta, sumcadda iyo qodobada xumaa ee abid Midowda Afrika uu iskugu yimaado. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka February sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan oo aynu halkan idinku soo gudbinayno hadduu Alla idmo. Haddii ugu horreynba daawadayaal aynu ku bilowno, xaalad adag ayaa ka dhex dhacday shirkii Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, ka qabsoomay, kaasi oo sida aynu ogeyd madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisii waxyaabihii ay la kulmeen. Waxyaabo aan ka dhicin ama kaba daran ayaa shirkii gudihiisa ka dhacay, waxaana gacmaha iskula tegey madaxweyneyaal iyo istaafyadoodii kadib markii xaaladdu ay qasantay. Waxa ay ku kala duunaayeen arrinta uu la kulmay madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa iyo arrinta ka dambaysay ee meesha ka dhacday. Madaxweynaha waxaa la dagaalamay, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, dowladdii martida loo ahaa iyadu shirka qaban haysay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa la dagaalantay, balse mas-uuliyiintan iyo madaxdan kale labadii uu wax u dhaxeeyeyba ayaga ayaa isfara saaray. Haddaba sida aad hadda daawadayaal muuqaalkan aad ku arkaysaan, qaybo badan oo kamid a madaxdii meesha isugu timid weeye waxaa isfeedhahaya ayaga iyo ciddii si u kala taageersanayd. Fawdaduna waxay bilaabatay markii dowladda Etoobiya qaab fawdo ah ay ula dhaqantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii. Mar haddii waddankii wax marti gelinhayay ee loo joogay asagii uu qaar ka mid a madaxdii asagoo jebinaya shuruucdii u degsanayd ururka meesha ku shirahaya ama wadamada ay madaxdoodu meesha ku shireeyaan, haddii asagii jabiyey, dee intii waxan waa la iswada haystaa oo farqaha laysku wada dhegan yahay Afrikaanka, oo gumaystihii ayaa kaga tegay xuduudo, iyadoo beelo iyo dad wada dhashay laba dhinac ama saddex dhinac iyo ka badan la kala raaciyey. Marka waa laysku wada dhegan yahay. Hadda kuwa ugu daran ee islaayey ee aan arkahaynay muuqaalkooda, sidoo kalena warbaahintu ay ka warramayso, waa madaxweynihii waddanka la yidhaahdo Rwanda, Paul Kagame, iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waa deris labadaasi wadan. Marka waxaa la sheegay in labadaasi madaxweyne ay gacanta iskula tageen, sidoo kalena iyadana ay uga sii dartay xaaladda markii istaafyadoodii iyo wixii meesha ka dhowaa, ileen waftiyo dhan baa joogay, ay iyaguna sidoo kale gacanta isa saareen. Warbaahinta waddanka Etoobiya qaarkeed ayaa ka warramaya oo ka hadlay, inkastoo arrintu ay xasaasi tahay. Nin si weyn u falanqeeya Etoobiya iyo waxyaabaha ka taagan iyo gebi ahaanba Geeska Afrika oo lagu magacaabo Handarajow Tasey ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrintani tii ugu xumay taariikhda ee ka dhacda Addis Ababa, iyada oo shirkaasi uu soconayo oo dadka shirahaya ay isku geystaan ama si uunba u dhacda. Waxaana uu sheegay in qodobadii ugu tayada xumaa ay ka soo baxeen shirkaasi, iyada oo markii xaaladdu ay adkaatay iska badaadee wax la isku raacay iyo in hal dhinac loo socdo ee iyagii la kala dhex fadhiyo in badan oo madaxdii kamida oo la kala celinhayo, in Abiy Axmed iyo tiro kale oo aan badnayn oo Moses Faki ninka la yidhaahdo uu ku jiro ay soo qoreen qodobadii meesha laga sii daayey, ay sheegeen in ay kasoo baxeen shirka, maadaama oo xaaladii ay weji kala yeelatay. Taasina waxay u muuqataa inay soo dedejinayso in laga bedelo Addis Ababa inay noqoto xarunta Midowda Africa, maadaama Etoobiya iyadu ay abuurtay qaska iyo labta.
Si kasta oo wadamada iyo madaxdu ay wax iskugu qabaan, meeshan looguma talagelin in la isku farataataago iyo in wax la isyeelo iyo in lagu dagaalamo oo labada dhinac ay gacanta isku adeegsadaan. Haddiiba qorshuhu uu sidaa ahaa, balse ay dowladdii martida loo ahaa ay bilowday, haddee dadkii kalena waa ay bilaabayaan. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay wixii lagu sameeyey inaysanba keligood ahayn ee ay ku dhacday madax kale oo badan oo iyaguna shirka ka soo qaybgalahayay. Marka arrintan waxaa iyaduna rumaynaysaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka laga tago brotokool xumada iyo wixii meesha ka dhacay, haddana ergooyinkii iyo waftiyadii ayaga ayaaba islaayay oo ay noqotay in dhexdhexaadin loo sameeyo oo lagu kala dhex jiro oo qaarkood shirkii laga saaro. Marka muuqaaladan oo meelo badan lagu baahiyey ayaa jiray, islamarkaasina ka hadlahayay wixii dhacay oo aad u foolxumaa. Ninka lagu magacaabo Handharaajow Tasaaye, oo ah nin Axmaar oo Etoobiya u dhashay, arrimahana falanqeeya, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loola dhaqmay ay ahayd si ka baxsan anshaxa bini'aadminimada, shuruucda u degsan caalamka, midda Midowda Afrika, midda Etoobiya lafteeda, wax walba oo bini'aadmigu uu ku wada nool yahay oo ka dhexeeya wax ka baxsan bay ahayd. Laakiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay buu sheegay, oo fariintiisiina uu gudbiyey, Itoobiyana uu fashiliyey intuu shirkii ka dhex sheegay wixii uu qabay, kadibna shirka bannaankiisii uu shir saxaafadeed ku qabtay oo wariyayaashii xataa shirka duubahaya bannaanka u baxeen oo ay tii xasaasiga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadeen. Wixiiba fawdo sidaas ayuu ku noqday buu yidhaahday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu guulaystay mar haddii fariintiisii uu gudbiyey, Addis Ababa uu ku qabtay shir jaraa'id oo warbaahintii oo dhan joogto oo uu si adag uga hadlay wixii uu rabay inuu ka hadlo oo dhan, kadibna isagoo nabada waddankiisii ku laabtay. Ninkaasi guul ayuu maanta joogaa buu yidhaahday, waana sida ay tahay. Ninka sidaa odhanayana waa nin Axmaar ah oo isagu falanqeeya waxyaabaha Etoobiya gudaheeda ka jira. Marka meeshii ceebtaasi weyn ayaa ka dhacday. Xataa telefishinka qaranka, sidaa hore u sheegnay, ayaa lagu arkayaa muuqaaladii oo lasoo geliyey ku aadanaa sida gacmaha la iskugula tegey. Waxaan hadda idinku duwahayaa bal muuqaalka laga soo duubay qayb ka mid ah wixii halkaasi ka dhacaya, iyadoo madaxdu ay iskula tegayso gorodda oo aad loo kala dhex ordayo oo boolis boolista lahayo.
Why? Why? What's your problem? We take the floor. What is the problem?
Nous sommes tous africains. Nous sommes tous africains. Nous ne sommes pas d'Europe, nous sommes en Afrique. Aimons-nous. Aimons-nous. Aimons-nous vraiment.
On parle, on ne peut pas parler. Vous nous arrêtez, arrêtez, nous, nous sommes là. Non, on parle bien.
Vous êtes des Africains comme nous. Vous nous aimez pas. On n'est pas Africains. Non, ils nous aiment pas. Ils nous aiment pas.
C'est pas normal.
Nous sommes des Européens. Nous sommes des Européens.
Haddana haddii muuqaalkaasi aynu aragnay, bal aan fiirino qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirka Addis Ababa. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka ayaa ugu horeeya, bal aynu dhegaysana hadalkooda.
Mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku jiro, oo ay ugu weyn tahay doraad iyo shalayba shirkii Midowga Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo warmurtiyeedkii ka soo baxay uu muujinayo kana marakacayo dhammaanshaha dhul, midnimada iyo wadajirka iyo madax bannaanida dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah mabaadi'da asaasiga ah ee ummad ahaan iyo qaran ahaan aan u jirno, dastuurkeennu dhigayo, aan ka duulayno. Dadaalka diblomaasiyadeed aniga aragtidayda naajax buu ahaa in Midowga Africa oo 54 dal ah iyo beesha caalamka qaybaheeda kala duwan ee had iyo jeer saaxiibka Afrika la ahi qaaradda ay goobjoog ka ahaadaan fagaare uu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey oo uu ka garnaqsaday, oo tan iyo 1dii bisha dhacdadii dhacday ama memorandum of misunderstandingka ahaa, annaga uma aragno inay tahay isfaham laba dhinac ah. Marka waxaan aaminsanahay, dee ayduna aragteen in ay guul ku soo dhammaatay, dadaalka madaxweynuhuna uu midho dhalay. Tan iyo 1dii bishana run ahaantii fagarayaasha caalamiga ah ee diblomaasiyadeed iyo kulanada caalamiga ah Soomaaliya garnaqsi cad ayay la timid. Warkeeduna waa cad yahay in ummad iyo shacabba aan halkaas ka sii wadno, isberber taagno madaxweynaha iyo dowladda ayaa inala gudboon. Meel wanaagsanna waa uu marayaa. Waxaanan aaminsanahay inuu midho dhali doono sidii dacwaddii badduwa ay noogu midho dhashay naga dhexaysay innaga iyo dalka Kenya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aakhirkii guul naajixa oo sharci ah kusoo dhammaatay. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wuxuu shalay wuxuu si adag uga hadlay heshiis beenaadkii 1dii January dhacay, wuxuuna kasoo horjeestay. Abiy Axmedna weli wuxuu rabaa inuu ku adkaysto go'aankaas. Marka go'aanka shalay Midowga Afrika uu ka istaagay arrintaas iyo dhaqaaqii Itoobiya, arrintaas maxay ka bedeli kartaa isleedahay?
Midowga Africa wuxuu u taagan yahay in wadamada ku bahoobay Midowga Afrika tan iyo laga bilaabo markii Ururka Midnimada Afrika la odhan jiray 63-kiiba ay ixtiraamaan, la ixtiraamo xuduudihii iyo juqraafi ahaan Afrika siday u taallay mustacmaradihii ka hor. Taasaanay ku shaqeeyaan mabaadi'da mid dalna inaanu dal kale ku xadgudbin madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa iyo jiritaankiisa siyaasadeed iyo ummadeed iyo gobonnimadiisa ayuu dhigayaa go'aanka Midooda Afrikana. Taasuu shalayto ka marakacay. Dee manuu meel uu ku tixgeliyey ama ku ixtiraamay ama kusoo dhoweeyey heshiiska isfaham darrada ah oo dhacay ma jirin, laakiin wuxuu taageersan yahay in dal kasta jiritaankiisa iyo wadajirkiisa gobonnimo la tixgeliya, lana ixtiraamo, laguna xalliyo had iyo jeer sida Midowga Afrika uu jecel yahay tahayna runtii in ay ku dhammaadaan tubta sharciga oo nabadda ah. Taasaan inaguna mar walba taagannahay si sharci ah oo nabada inay inoogu dhammaato arrinteennu, sidii kaa horan sheegayba ay inoogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaranka waa run, qodobo runtii muhiima ka soo baxay oo ah ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaayey, oo aan lama taabtaan ay tahay. Iyo.